Asxaabta nagu xiranay, ku soo dhowaada qodobo xasaasi ah oo aan diiradda ku saarayna tabinteenna maanta. Shalay gelinkii hore waxaa soo ifbaxay qodobada heshiiskii dowladda Turkigu uu la galay dhiggeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay matalayeen dad lagu sifeeyey diiratada qarniga. Qodobadan oo lagu arkay arrin mucjiso ah oo uu ku kacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Turkiga ayaa golaha baarlamaanka dalkeeda la wadaagtay arrin ay ku tilmaameen heshiiska qarniga, kaas oo ay la galeen sannadkii tegay dowladda federaalka Soomaaliya oo uu horkacahayey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Erdogan ayaa asagoo ku faanaya inuu Turkiga u soo hoyiyey guul taariikhiya baarlamaanka dalkiisa u qaybiyey nuqullada heshiiska qodista shidaalka ee Soomaaliya, asagoo sacabka loogu dhuftay kadib markii uu ka sharqamiyey in ay Turkidu dhaxleen ama hantiyeen 95% shidaalka dalka Soomaaliya, asagoo u oggolaaday 5% oo keliya kooxda diiratada ah ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka u hayo. Taa beddelkeedana Xasan Sheekh wuxuu gebi ahaanba qariyey nuqullada heshiiska uu la gaaray Erdogan, wuxuuna si bareera u galay heshiiskii ugu halista badnaa abid ee uu ruux hoggaan haya ku kaco. Sida xaqiiqada ah, waxaa dhacay heshiis aad u dhabarjab ugu ah gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, laguna tilmaami karo khayaanadii qarniga, maadaama Turkigu ay ugu yeereen heshiiskan heshiiska qarniga ee faa'iidada u leh dadweynaha Turkida. Nuqullada heshiiska ee Turkigu uu soo bandhigay ayaa ka kooban 40 bog oo si qoto dheer loo faahfaahiyey, laguna caddeeyey dhammaantood qodobada labada dhinac ay isku raaceen, iyadoo halista ugu badan ay tahay Soomaalida oo hantideedii laga muday 5% oo qura. Qodobada heshiiskan oo lagu tarjumay saddex luuqadood oo kala ah Turkiga, afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska ayaa caalamka lagu faafiyey shalay gelinkii hore. Taasuna waxay caddaynaysaa in Xasan Sheekh oo huwan magaca Soomaaliyeed uu boob toos ah ugu geystay hantidii qaranka, waxayna kallifi kartaa arrintaani cawaaqib xumo soo wajahdaa ummadda Soomaaliyeed ee sida tooska ah loo boobay hantideedii looguna bandhigay waraabaha bannaanka ka yimid ee Turkiga. Shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa arrintaas si weyn baraha bulshada uga dhex doodaya, waxayna muujinayaan dareenkooda ku aadan aaminaadda kooxda diiratada ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacahayo iminka. Turkiga ayaa waxa uu noqday ka faa'iidaystaha koowaad ee khayraadka shidaalka Soomaaliya, halka Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay fursad u arkaan in ay wax un ka helaan dhanka dulaalnimada khayraadka dalka Soomaaliya. Qodobada heshiiskanna waxaa lagu dhawaaqay in baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyey, balse taasi xaqiiq ma ahayn. Nuqullada xasaasiga ahna waa la qariyey oo kooxda diiratada ah ee boobka qayaxan ku haysa hantida Soomaaliya waxay isdabamarin ku sameeyeen dukumiintiyada heshiiska saxda ah